Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaalkiisii dalalka Qatar iyo Switzerland. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo socdaalkiisa ku bilowday Qatar ayaa 14-kii ilaa iyo 15-kii bishan Diseembar waxa uu ka qayb galay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madasha Dooxa waxa uuna ka jeediyey khudbad uu uga hadlayay horumarka Soomaaliya ka jira, dowrka ganacsiga ee dib u dhiska dalka Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa intii uu joogay Qatar waxa uu ka qayb galay madasha Dooxa, wuxuuna kulamo la qaatay dhigiisa Qatar iyo xogayaha maaliyadda ee dalka Mareykanka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo Diseembar 16-keedii 2019 lagu soo dhaweeyey Geneva ee Switzerland ayaa 17-kii ilaa 18-kii bishan waxa uu ka qayb galay madasha qaxootiga adduunka oo markii ugu horreysay sanadkan la qabtay, waxaana uu ka jeediyey khudbad uu uga hadlay xaaladda qaxootiga adduunka iyo sida muhiim ay ugu tahay in la iska kaashado horumarinta nolosha qaxootiga. Ra'iisul wasaaraha ayaa intii uu joogay Geneva waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wasiirka arrimaha dibadda Sweden iyo agaasimaha cusub ee qaybta maamulka Bangiga Adduunka Axel van Trotsenburg. Maxamed Qays Xasan Maxamed, on Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.